Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu iclaamiyey in magaalada Muqdisho uu ka dhici doono shir weyne loogu magac daray Talo Qaran, kaasi oo lagu soo aruuriyey talooyinka dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dibadda iyo gudaha intaba. Shirkani Talo Qaran ayaa lagu qabanayaa istiraajiyad iyo siyaasad ay ku howlgeli doonto dowladda cusub ee waqtigeedu ku jaango-an yahay 2016-2020. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin muuqaal ku faahfaahiyey ujeedada shirkani Talo Qaran ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho, inkastoo aanu carabaabin waqtiga la qabanayo, iyadoona muddo 12 cisho ah ay ka harsan tahay waqtigii loo asteeyey inay ku dhacdo doorashada madaxtinimada wadanka Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed madaxweynuhu inay soo gudbiyaan fikradaha dalka lagu horumarin karo si dowladda soo socota ay u sameyso istiraajiyad siyaasadeed oo cad.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona shir weyn oo shirka Tala Qaran la yiraahdo, oo lagu soo ururinayo talooyinkii dal iyo dibad laga soo keenay, talooyinkaas oo noqonayo Soomaaliyada cusub ee muxuu ahaay teramka dambe 2016, 2020, sida dowladdu ay u dhaqmi doonto iyo waxa dowladda laga sugayo dadku ay u sheegeen, si dadkuna ay u ogaadaan, dowladda iman doontana ay u sameyso istaraatiijiyooyinkii iyo siyaasaadkii lagu dhaqangeli lahaa taladaas qaran ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan laga soo ururiyey. Shirkaas Tala Qaran marka muhiimadaas weyn oo qaran ayuu leeyahay.
Dad badan ayaa aaminsan in shirka uu qabanayo madaxweynaha Soomaaliya islamarkaana uu iclaamiyey uu qeyb ka yahay ololaha doorasho oo ugu jiro inuu mar kale xilka madaxtinimada Soomaaliya uu ku guuleysto, inkastoo madaxweynuhu uu wajahayo tartan adag oo la gelayo musharaxiin doonaya inay qabtaan talada madaxtinimo ee wadanka Soomaaliya. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.